Walaa anigoo ku sexday maxaan walbahaar la toosay, waareer anigoo la lita maxaan werwer jifi waayey. Walaa anigoo ku sexday maxaan walbahaar la toosay, waareer anigoo la lita maxaan werwer jifi waayey. Maxaan sida weer hadhaysan saqaadi xijaaf wareegay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan ka hadlayaa sheekada baryahanba suuqa cararaysay ee adduunkii qabsatay. Kamaan aamusin, laakiin waan yaabanaa. Waxaan garan waayey jaa-an kaga hagaago. Waa ayo dhibaatooyinkan imika dhacayaa. Horay rag badan oo tolka ah ugu dhaceen oo businessyada reer Jabuuti iyo nimanka Isaaqee businesska kuleh, ama Ciiseba ha ahaato, sidayna Booroo kale iyo adeerkay Gebi, niman badan oo maanta reer Shaxi Saxaaqa iyo niman badan oo Ciisaaba lagu sameeyey. Anuu sheekadani ninbaa salaada ka iska qabsan laadahay buu iyo ninka yidhi ya. Marka waxa weeye, anuu salaada ka iska qabsan lahday waan garanaya, maan garan laayahay. Waxa weeye dulmi iyo dhibaato adduunkan haddaanu dulmi jirin adduunyada may rogmateen. Dowladaha adduunku dulmi bay meel kastaba dadka kula kacaan shicibkooda. Anugu waxaan ahay gabadh reer Jabuutiya, gabadh reer Somalilandna ya, labada dhinac baan waanahay. Anigina Geela Arab isku mid baanu nahay, isku xuquuq baanu nahay. Waxaanu nahay laba haysta labada dhalashaba oo dhinac walba kasoo jeeda. Oo ay hoda aabayaashayo iyo hooyooyinkayo iyo asalkayga iyo dhiigga iyo dheecaankayga way kasoo jeedo Somaliland. Jabuutina aanu nahay oon weliba dee anu waxaan ummadda dheerahay halgan dheer ayaan Jabuuti soo maray. Weli haddaana ya dhibaatooyinkii berigaa Jabuuti wixii iga soo qabsaday, nin wal oo magaranaysaa Somaal Jabuutaawiya waa loo qabtay, abaalkiisii waa la siiyey. Anigu waxaan ku jiraa inta bila abaalka ah een waxba ka helin Jabuuti. Nin wal oo Ciisa waa loo yeedhay. Ninka alla ninkii Khadra Xayd caayay ama se Ismaaciil u geystay aflagaado waa la xaal siiyaa, waa loo yeedhay, waa la amsiiyaa. Anuuse waan ka sharaf badanahay inaan nin seedigaya aan aflagaadeeyo oon idhaa waxbuu isiin waayey iyo waxbuu ii qaban waayey iyo waxbuu ii sameyn waayey aan ku aflagaadeeyo. Taajirkayguna wuu diiday. Qofka Khadra caayana umaan jawaabi jirin dee, waayo Khadra ciid kama xigo, waa hooyo qaran, waa hooyadii dalka. Markaa ninkii aflagaadeeyana qabiil ugumaan soo baxayno, ma odhan jirin maxaad u caysin. Waan daawanayey. Weligay Jabuuti kama hadlo. Sababtaan uga hadlaynin, xuquuq aanu madaxweynuhu ku lahayn, xuquuq aanay Khadra Xayd ku lahayn, xuquuq aanay dad badanoo maanta taajiriin ku noqday ama ku dhargay meesha aanay kulahayn baan ku leeyahay. Aniga maanta inanka Qarshiile isku xuquuq baanu nahay. Markaan arkay Qarshiile halkuu yaallo ayaan afkayga xidhay. Waayo heesta imnationaalka ee laleeyahay Qarshiilaa sameeyey, Qarshiilaa miisiga sameeyey, Allaha u naxariistay Qooryarana midhaha lahaa, dadkii ku dhawaaqay ee soo caansaaray ee ku heesay baan ka mid ahaa. Markaa isha Cali nin dayey, markaan arkay kii hoos joogayba siduu noqday ayaan aniguna afkayga xidhay oo nidhi qurbahaagaas iska meerayso. Markaa xuquuq la-aan iyo dulmi iyo daranyo waanu qabnaa haddii aanu nahay dadkii usoo halgamay Jabuuti. Markaa taajir iyo faqiir iyo wax walba dowlad kastaaba dadkayga way ku tacadidaa, laakiin dowladda Jabuuti waxay dheer tahay dadka kale. Dee dadkii ka shaqaysanayay, wax samaysanayay iyo la curyaaminayaa. Markaa waxa weeye sheekadan ha loo fiirsado, ayaan lalaboodin. Soomaalidu seeflabood bay leedahay, khaasatan reer Shaxi Saxaaq.
Waxaan ku nacay oon ku diiday anigu iyagoon waxba u fiirsan ayay seeflabood yihiin. Ya Ina Geela Arab waa nin qaaliya, waa nin qiimo leh. Somaliland hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, waa nin tola, waa nin maasha Allah Ilaahay u barakeeyey gacantiisii iyo adinkiisii u barakeeyey. Maanta Ina Geela Arab maaha nin Araba, ya waa nin Somalilandera, waa nin reer Shaxisaxaaqa, waa nin ma garanaysaa haddii wax laga xumeeyo waa nin dhiigga iyaga iyo dheecaankaygaba ku jira. Annagu Ismaaciila in la xumeeyo ma jeclin, Khadra in la xumeeyo ma jeclin. Ismaaciil kiyoon Somaliland ixtiraafsanayn, Ismaaciil kiyoon Somaliland indhaha kalaliya, Ismaaciil kiyoon waxaa la yidhi Soomaali waxay ku maamaadaa farba farta xigtaa lagu kabaa. Ismaaciil dhiig iyo dheecaankii reer Somaliland baa ku dhay Jabuuti. Aawe Haatuf, aawe raggii ragaha, aawe raggii ragaha. Yaa inta rag nagaga maqan Jabuuti iyo inta gabdho nagaga maqan, inta habla dheecaankii dhiiggii kaga tegay say bacadka u cararayeen Jabuuti, yaa waa la garanayaa. Maanta Ismaaciil inuu Xamar u hanqaltaago ama Xamar ku boodboodo waxba ma laha. Ismaaciil miyuu ogeyn inuu ka mid yahay shantii Soomaaliyeed oo haddii Soomaaliya isku imanayso isna uu ku jiro kuwa soo gelaya sheekada? Marka Ismaaciil intuu leeyahay shan Soomaaliyeed ka hadlaayo ama arrin Soomaaliyeed ka hadlaayo, isagaa maqan, isna wuu maqan yahay, wuu ka maqan yahay shantii Soomaaliyeed. NFD baa ka maqan. Heesihii la qaadi jiray markaa calanka intaanaan qaadan iyo intii dee aanaan jirinba, yaa Wajeeray calanka hoo waa soo jiid waa Jabuuti. Yaa markay Somaliland ku ooyeysay, Somaliland waa hooyadii Soomaaliya, shanta Soomaaliya. Jabuuti waxaa dhashay Somaliland. Markaanu halgamaynay eenu yaryarayn, cidda wax noo sheegta, kuwa abwaaniinta ah, kuwa heesaha sameeya, Somaliland darin bay wada haayeen. Ibraahim Gadhlaa ka mid ah, Xasan Cilmi baa ka mid ah, Jigjigaawi baa ka mid ah, Aadan Dacar baa ka mid ah. Abwaaniintu waxayan reer Somaliland. Heesahanu ku ooyi jirnay, ya raggii noo samayn jiray heesee calanka lagu saaray, raggii noo samayn jiray wada Somalilander bay ahaayeen. Abwaan ka yimid Xamar weli hees Jabuuti aanu ku halgamaynay noo sameeyey kumuu jirin. Ciddii Jabuuti xoreysay, ciddii Jabuuti farasid ka kicisay waxay ahaayeen shicibka reer Somaliland, rag iyo dumarba, adduunyo iyo maal iyo nafba waxa u hurtay Somaliland. Laakiin waa nasiib daro, waa nasiib daro, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Yaa waxaana ku canaananayaa dadka kale ee qaynaya, ama hadday Walaweyn noqoto, ama hadday koonfur noqoto, ama hadday dhexdhexaad noqoto, Ina Geela Arab cid kale waxba kama gelin. Waa Somalilander, looma dhiibi karo. War Qalbi Dhagax buu dhiibay Farmaajo oo de wuxuu yahay Ilaahay un qiyaaso, oo Soomaali heerku ka taagnaa, oo qori qaatay, oo ku dhaawacmay, oo walaalkay ku dhintay baa cadow shisheeye loo dhiibay, cadow shisheeye loo dhiibay. Annagu qabyaalad maanu geline, Soomaalinimaan ugu qaylineynay. Ogaadeenoo ogaadeenna gooni muu qaylinay, Soomaalinimuu qaylinayay. Markaa dadka ka faa'iidaysanaya ee ka dhigaya Muuse Biixi inuu dhiibayo, taasi Muusena ma samaynayo, yaa qof kaloo samayn karaana ma jirto. Taa xaaraan maxarin, taasi dhimasho iyo geeri ayaa laga xigaa. Laakiin dad waashay oo kuraasi u waashay oo faa'iido ka doonaya intaa inay kala jiidaan reer galbeed. Reer galbeed waxa weeye Arab Shaxi Saxaab, waa ragga, waa raggii halganka. Habar Yunis baa tiraa waxbaan soo halganay. Hadday cidi halgantay oo cidi dhiig badan u shubtay oo caruurahoodii lagu dul dagaalamay oo la isla jiiday, waa galbeed, waliba khaasatan Arab iyo Awal. Qabyaalad bay dayn weyday. Yaa runtanan yaan sheegaynaa. Wixii maal soo deldelayay Wixii adduunye soo daldalayay Ibraahim Dheeraa ka mid ahaa. Ya lacagtii la sameeyey ee Somaliland ninkii sameeyey ee lacagta iibiyey wuxuu ahaa Ibraahim Dheere. Tii ku dhacdina waa tii la ogaa. Marka waxa weeye waxaydan u buuqin walaa ku suldaano sheegta oon waxba ogeyn oon taariikh la socon oo sunta qabyaaladu qaadayso. Annagu haddaanu nahay dadka ka soo jeeda Jabuuti iyo Somalilandba, anigu waa walaalkay Inageela Arab, waa walaalkay, isku dhaqan baanu nahay, isku hiddaanu nahay, isku mid baanu nahay, meel baan kasoo wada jeednaa, labadayduba isku xuquuq baanu nahay. Marka ku daarooda iyo ku garxajisa iyo kuwa dad isku milmay oo dhibaatada Somaliland ka shaqaynaya ayaanay ka faa'iidaysanin sheekada Axmed Geelle. Laga faa'iidaysan maayo, cidna dhiibi mayso, dhiiggaana kacsan, halka aanu joognaanu ku cadhaysannahay, loona dhiibi maayo, wax loogu dhiibaana meesha ma yaalo, xisaab baa taalla, waa ina dhaqan lagu galaa, waa ina tolnimo lagu galaa. Ya maxaa ka dhexeeyey? Maxaa ka dhexeeyey? Waa in la eegaa, maaha in lala seeflabood la noqdo oo YouTubeyada laga caytamo. Waar ciyaala suuq aan waxba ka gelin ayaa halkaa kasoo caytamaya oo Muuse caayaya oo Jabuuti caayaya. Maxaa ka galay Jabuuti iyo Somaliland? Yaga isleh. Ina Geela Arabna deqsi ma dulmari karo, deqsi abadan. Haddaanu dal iyo haddaanu dibad joognaba, durida Shaxi Saxaaq gacan quray Ismaaciila inagama dheera. Ismaaciila hadduu dhiig leeyahay, u dheecaan leeyahay, caruurtiisa u dhalay waa kuwii abtiyaasha u ahaa. Abtiyaal, abti waxaa layidhi il alool bay ka dustaa, abtigu waa qaali. Ismaaciil waa la dhalay, hooyadii waa Somalilander, xaaskiisu waa Somalilander, halkii la saraba Somalilander weeyaan. Markaa Ismaaciilna waxaan leeyahay, Ismaaciilow, dheg haddii la jaro daloolkaa hadha, adduunyadana waxba lagama qaadayo. Aaway Syria? Aaway adduunkii Carab dhisnaa? Aaway maalalkii adduunka baananka la dhigtay, baanankii adduunka qaatay? Lacagtaad dhaqaysa dhigayso in ka qaawanay, in ka agoonta nahay, in anagoo soo halganay, ano qurbaa ka meedhaysanna. Maanta Jabuuti haddaan imaado, waxaan ku dhaqday iyo waxaan ka dhaqday midna jirin. Halgan baan ku jiray, waan soo daalay, waan soo hiiftamay. Markaan arkay kuwii ila mid ahaa halkay yaalaan ayaan Jabuuti kusoo hagaagi waayay. Waxaan leeyahay seedigay, waxaan leeyahay inaa abrodaagay Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciilow, waan kugu dulmanahay, ku business haysta hadday noqoto, ku halgamaaya hadday noqoto. Ismaaciilow, intaasoo dhanba habeenka yoomalqiyaamaha hareeraha ku qabsan doonta. Qarshiile, Qarshiile markaan xasuusto waxay igu noqotay sheekada Qarshiile nabar, nabar bay igu noqotay. Waxaan uga caagay Jabuutina een uga tegayna waa maalintii anagoo irteedeeda joogna, yaa Xuseen Cali Shirdoon oy wada hadleen Qarshiile, oy birooga isku soo afdhaafeen, intuu laga daba yimid booliis gacanta ku dhigay uu xidhay. Maalintiiba hadal ugu dambeysay Qarshiile. Maalintaasaan Jabuuti anigu ka caagay, maanta horteedna ma sheegin. Isha Cali nin day halka Qarshiile laga aamusiiyey, anna maxaan sugay baan dhihi. Aabahayna wuxuu yidhi, aabbaodiga arkay wax arkaya, ka kac meesha, iskaga tag. Inaan daasada sii garaacdo oon Jabuuti daasada kasii garaacdo, hadhowna aan makhadada dhigto kaartede iyo kaartesiis dhexdooda oon homeless noqdo. Ilaahay baa iga cafiyey oo aan iga dhigin oo i waafajiyey oo aabbahay waafajiyey inuu waddanka iga kaxeeyo oo yidhi, aabba, halkankaas ha kasii qaylin maysid, kor dad calankii saartay, ka soco meesha. Marka Ismaaciilow, nin wal oo halgamo ah, qof kasta oo halgamo ah, kii dhintayna ubadkiisa baa waddanka xaq ku leh, kii noola halkaasaanu taaganahay. Caruur shalay dhalatay, halgankii dabadii dhalatay ayaa lagu koolkooliyey, hebel wuu heesaa iyo hebel waa fanaan iyo hebel fanaan Jabuutiya.
Annagu fanaan ma nihine, waxaanu nahay dalkii dalka usoo halgamay. Kuwana la dhashayna waa kuwa aad arkayso, wayna Geela Arab, waa dhiigayagii, waa dheecaankayagii, cid haa dul maraysaa ma jirto. Haddii Somaliland dagaal ka dhaco, Jabuutina waa la isla geli. Marka Ismaaciilow, Ismaaciilow, si degan oon qabyaaladisnayn oon laynaga dhex faa'iidaysan oo cadow inaga dhex faa'iidaysan, waa caruurtaada abtigood, waa caruurtaada abtiyaashood. Waxaan ku leeyahay sheekada hoosu dhig. Ciise iyo Isaaq haysoo fadhiistaan, seediyaasha la fadhiiso, waxaad inankan ku leedahay caddayso. Anigu odhan maayo waxba kuma laha, waa dulinuun baan anigu u arkayaa wax la samaynayo. Waa kaa xoog weyni baan arkayaa. Waa ay hadduu kaa xoog weyn ahayn mabuu baxsadeen Hargeysa muu galeen oo wixiisa kamuu carareen. Xaquuq wuxuu kugu leeyahay waxay kaa gubaysaa intaa kale iyay kaa gubaysaa. Ismaaciilo, xuquuqda bini-aadanka iska du, ummadana ha isku kicinin. Waxaan leeyahay ragga Arabna, Arab lagama xidhayo, reesha Xisxaaq oo dhan ayuu inankaas wax ka noqonayaa, haadna dul mari maayo. Haddaanu nahay reer Gabiley, ya annagaa xuduudkii fadhina, wallahi halkaasaan lala marin Axmed Geela Arab. Ismaaciilla waa seedigayo, waana seedigeen. Hadduu inaga xishoon waayena, yaa de inana xishoon mayno, waa laysku qasan. Laakiin waxaan leeyahay Ismaaciiloo, labaha isu kaaya darin, adigoo aqoonsigaygii ku fadhiya, adigoona ixtiraamin, adoon maalin quran noo imanin, adoon teen la odhan Ismaaciil baa aqoonsiga Somaliland ka hadlay aan la odhanin, dhibaato kale ha noogu darin. Ishaasaanu haysanaa, ishaasaanu haysanaa, kaasaa noo aqoonsiya. Ina Geela Arab intuu u qabtay wadanka Somaliland iyo Jabuutiba lama qiimeyn karo. Aad baanaanu garab taaganahay, haddaanu guda joogno, haddaanu dibad joogno, nin kastaaba ha hadlo. Ninka laleeyahay nadarkay Muuse Biixina wax aanu ku kacaynin, aflagaadada iska daaya. Haddaad Arab tihiin iyo haddaad shisheeye tihiinba, shisheeyana inuu ina soo dhex galaba ma aha inaga reer Sheekh Isxaaqa. Ismaaciila waa Sheekh Isxaaq iyo qayb ka yahay, waa nin Samaroona, hooyadiina waa naag Samaroona, meel inagama jiro. Waxba iyaan la buunbuuninin, waxba iyaan laisxagxaganin, waxba iyaan siyaasadda dhabarka laga intii doonaysay awalba inay Muuse xagxagatunba imikana caayaysa. Muuse uu ka dhabar ballaadhan yahay nin waxaa lagu sheego. Marka waxaan leeyahay afkiina hagaajista, haddaad Arab tihiin iyo haddaad shisheeye tihiinba. Ninkani nin maaha qabiil, waa nin qaran. Ina Geela Arab waa nin qaran, Somaliland buu u dhashay, Jabuutuu ku dhashay, nin taaban karaa ma jirto, haadnama dulmari karo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanay dowladda Somalilandna ku dhici karin, nin kalena ku dhici karin. Ilaahay un baanaan ka ilaalin karin, wad un baan laga ilaalin karine. Bacarar halka Jibriir Caanoole reer Gabiley ka qaydiyeen, ya halkuu ka qaydiya cid kastaba ka qaydisay. Laakiin waxaan ogahay in qabyaaladeynaysa oo intaa xiise ka dayeysa. Arabna wuu ka wen yahay nin saa lagu sameeyo oo lagu xodxoto. Ina Geela Arab baan kula daafacayna, ina Geela Arab annagaa wada daafacayna. Awal Shaxisaxaaq iyo Arab Shaxisaxaaq iyo nin waloo reer Shaxisaxaaq oo dalka jecel, inta naga baxday mooyaane inta kale walle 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 laysma barana, waa laysbaran doonaa. Haddaba hubka dhiga, sheekada dhulka dhiga. Haddaanu nahay mujaahidiintii usoo halgantay labada dalba, ya kuway nool yihiin maba manay dhiman. Ya annaguse labada dal aanu nahay annagu hub qaadan mayno. Haddaanu nahay reer Gabiley iyo haddaanu nahay reer Hargeysa iyo haddaanu nahay Burco iyo haddii aanu nahay Laascaanood iyo haddaanu nahay Laasqoray, Somaliland intuba heegan bay tahay. Jabuutina kuma dhaci karto ina Geela Arab ii keena. Waay, see loogu keenayaa? Waar maxkamad ba sheekadu inay gasho maaha. Tolku ha dhameeyo odayaashan dhaaranaya, odayaashan afka iska xumeynaya ee adeeradaya, afka ha iska xumeynina.
Waxani waa wax wada dhashay, walaa Ismaaciil walaa Khadra, xoolayna dhex maray. Xooluhu waxay isku diraan laba qofoo walaala oo hooyaaba wada dhalan bay isku diraan xooluhu. Bal waxa nimankan ka dhexeeya iyo waxay isku darsadeen iyagaa yaqaane. Bal hubka dhulka dhiga oo afka ha xumaynina, afkiinana ha iska xumaynina. Anu saasaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waanan idin salaamayaa. Bishii Rabadaan baa soo socota, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Aflagaadada iyo ceebaha loola taagan yahay YouTubeyadana hala iska daayo. Anuu YouTube waa nacay, waana ka baxay. Waxaan uga baxay markay hablihii tolkay ahaa ee Habar Yoonis halkaas soo fadhiisteen, ay hablo tolkooda caayayaan, ay hooyooyin dhaafaynin, oo cay ay noqotay sheekadii iyo googaalaysi, ayaan ka aamusay YouTubekii, waanan ka aamusay. Laakiin maalinta wax mahuraana oo taasoo kale ah ay dhacdo madhan u hadli. Laakiin waan ka baxay siyaasad iyo qurun laysdaba wareego. Waxaan uga baxay tolkay raggaa Habar Yunis ayaan uga baxay YouTube iyo wax kastoon ka hadlaba. Waayo sheekadii markay noqotayba ina hablays caayaan oo habla reer Isxaaqa isku soo fadhiistaan halkaasi, oon annagii haddaan nahay Sacad Musana iska aamusnay, oon nidhi waan daawana, bal iyagunba daaliye, waa kuwa iska daaliya iska aamusay. Markaa waa macna waa nacay inaan tolkayna caayo oon hablo tolkay caayo na waa nacay. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Somaliland guul, guul baan leeyahay Somaliland. Axmed Geelle guul. Ismaaciil, Ismaaciil waa seediyaasha raggaad ka cadhaysiinaysaa. Ha ka cadhaysiinine, waxaad doonaysa iyo waxaad leedahay adoo wanaagsan kugu shafide. Reer Saxaaqna halkaagaasay kuugu imaan adoo fadhiya, garna dhigo. Wixii aad leedahayna waa lagaa siin, wuxuu inankaasi leeyahayna xuquuqdiisana inaad farta ka saarto ayaan kaa codsanayaa. Seedi muster madaxweynahaygii baa tahay, waa ku kaa. Khayr baan idin rajeynayaa gebigiinba guul.
Wallaahi bina wanaag anigoo sameeyey maxay weli dambaysay? Maxaa wacd layla qaatay rumaysay? Wallaahi bina wanaag anigoo sameeyey maxay weli dambaysay? Waayeel dado inaan waalanahay duniyosido weliga dinto wactii xadhkii weydaaratan wesinaya. Waayeel dado inaan waalanahay duniyosido weliga dinto wactii xadhkii weydaaratan wesaynaya.